Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa shirkadda Dahabshiil Group maanta waxa uu kala wareegay deeq wejigii koowaad oo ay horey ugu ballan qaaday inay kaga qayb qaadanayso shirkadda Dahabshiil Group la dagaalanka iyo sidoo kale xakamaynta cudurka dunida safmareenka ku noqda ee coronavirus. Deeqdan oo shirkadda Dahabshiil Group maanta si rasmi ugu wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xawaalada Dahabshiil, Cabdirashiid Faarax, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani maanta ay ku wareejinayeen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group inaanu wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray, oo diyaaradihii xayiran yihiin, oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayay. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay, in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanaan sii hayn oo aanan anagu halkan ku hayn, aanu wasaaradda usoo gudbino ayaanu go'aansanay. Qalabkan maanta aanu wareejinayno, maca gaariga marka lagu daro ambalaaska ah, 200,000 ayuu iminka marayaa. Wixii aanu hore u dhiibnay kaasha mooyaane, qalabkii kalena weli wuu soo socdaa. Maanta waxaanu wareejinaynaa, haddii aan la idmo, PCR ayaanu wareejinaynaa. Waxaanu kaloo wareejinaynaa gaarigan ambalaaska. Waxaanu kaloo wareejinaynaa laba mashiin oo midna halkan iminkaa ku aragtaan, midna uu gudaha saaraya. Mid weyn weeye waa la dejin kari waaye. Iyaguna waxa weeyaan waxyaabaha waa mashiinada oxygeenta degdeg u dhaliya ama qofka degdeg u siinaya, ma garanaysaa, naqaska degdeg uga saara.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoona ay si rasmi uga guddoomiyeen shirkadda Dahabshiil Group deeqdani wejigii koowaad ah ee la dagaalanka xanuunka coronavirus.
Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Waxay ka qayb qaateen hawshii qaran iyo hawshii ay waday, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, ee lagula dagaalamayey xanuunkan COVID-19.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba, waxaana tilmaan u tahay isku tashiga.
Ugu dambeyna, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer waxa uu si rasmi ugu wareejiyey mashiin nooca shaybaadhka cudurka COVID-19 iyo laba mashiin oo iyagu ah nooca dhaliya ogsajiinta iyo goori noociisu yahay gurmadka degdega, taasi uu si rasmi ugala wareegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Nafaqo.
Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, reer Togdheer iyo reer Burcaana wixii aynu ka sugaynay guddiga aynu ku dhawaaqayno lahayn waxba nama soo gaarin. Horena wasiirka waatuu inoogu keenay, sidaan horeba u sheegay, wixii aynu tabaynay in ka mid ah. Maantana intii ugu muhiimsanayd ayaa insha Allahu tacaala maanta laynu ku wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa Somaali Cabdi Axmed Karileh, muuqbaahiya Kalsan TV, Hargeysa.